Meelun wayba deegaanka Wabdhaay ee hooseeda Buurhakaba, waana meel adag in lagu helo wal xog ee ciidanka daraawiishta Buurhakaba iyo markiin ka horeeytii shalay howlgalayoonka Beheng Meelas deegaankun shantiisina laha dhaafi waliba galantaanka jaray xubno ku tirsan Al-Shabaab, balse markii shalay meelasay ciidamadii hooseedeen waybayo ku bahena xubno Shabaabta ku tirsan. Taliyaha ciidanka daraawiishta magaaladaas Gaashaanle Fatiir Cakuus Ibraahim yanin xaqiijiyay inay deegaankaasi ay ku baheen xubnoogiyo haysadeen. Wayba kaloo taliyaha ku warmay inay howlgalladii sameeyay jareen deegaano kale ku weerari jareen, balse usahaay kankiinka horeeyo ka seedeen deegaanku muuqaal iyo haduubeen reeg ku tirsan ciidanka howlgalka ka jareen iyo waliba howlgalsha oo muuqday kuxabadninis dhaafsana si nabad ayo ka seedeen si nabadana deegaankiyo kula wareegeen. Buurhakaba waliba waa magaalo qadiimiye iyo i deegaano badan oo hoos kooyowba wayba adagtaa inay wal xog elu ku hela Shabaab iyo ka hareeraysan ciidanka dowladana magaalada keliya iyo maamulaaya, balse hadda wayba aan muuqate inay dhaqdhaqaaqyo militariyo bilaabadeen. Kaltuma Mustafa Nuur, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.